Donald Trump ayaa mar kale u tartamaya doorashada madaxweynaha Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay Talaadadii xalay in uu mar labaad u tartami doono madaxtinimada xisbiga Jamhuuriga ah sanadka 2024. "Si aan Ameerika mar kale uga dhigo mid weyn oo sharaf leh, waxaan caawa ku dhawaaqayaa in aan u tartamayo madaxweynaha Mareykanka," ayuu Donald Trump u sheegay dad isugu soo baxay ololihiisa uu ku shaacinayay in uu mar kale u tartamayo xilka madaxweynaha Mareykanka. Go'aanka Trump ee musharaxnimada ka hor doorashada 2022 ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo uu wajahayo baaritaano dambiyo oo ay ku jiraan baaritaanka boqolaal dukumiinti oo sir ah oo ay FBI-du ka qabatay iyo baaritaano heer gobol iyo heer federaal ah oo socda oo ku saabsan dadaalkiisii ku aadanaa in uu meesha ka saaro natiijada doorashadii madaxweynenimo ee sanadkii 2020. Inkastoo Trump uu ka hor hadlay dad gaaraya dhowr boqol, waxaa xusid mudan in la la'yahay dad badan oo muddo dheer taageersanaa oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee ololaha doorashada, kaaliyaashiisii iyo gabadhiisii Ivanka oo sheegtay in aysan qorsheysan in ay ku lug yeelato ololaha doorashada ee aabaheeda. Donald Trump ayaa looga adkaaday doorashadii 2020 kadib 4 sano oo uu Aqalka Cad fadhiyey. Waxaa aad loo dhaleeceeyaa in uu Mareykanka geliyey kala qaybsanaan weyn, islamarkaana uu ku fashilmay in uu maareeyo caabuqa COVID-19 oo Mareykanka ka dilay in ka badan nus milyan dad ah.